Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana magaalada ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta rugta ganacsiga gobolka Awdal oo ugu horeeyay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim. Socdaalka mas-uuliyiintan ayaa ku saabsan sidii loo xoojin lahaa howlaha shaqo, dardargelinta iyo isku xidhnaanshaha rugta ganacsiga Somaliland iyo qaybaheeda gobolada. Mas-uuliyiin ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdigani.
Xafiiska rugta ganacsiga ee Somaliland oo nu soo boqday xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaan ku soo dhaweynay halkaas oo aan ku lahayn shil ballaaran oo ah ka tashiga ganacsiga Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal ah. Markaa waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan muftiga ka socda xafiiska rugta ganacsiga ee Somaliland, guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo qurbajoogga Somaliland oo nu soo booqday magaalada Boorama. Waxaan leenahay soo dhowaada iyo kasoo qaybgal wacan shirka inoo soo dhammaaday.
Guddoomiyaha iyo xoghayaha rugta Boorama way mahadsan yihiin, sida fiican ay noo soo dhoweeyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkii fiicnaa ay nala qaateen. Waxaana rajeynayaa inaanay taasuun ku ekaanay, si isdaba joog ahaan u sii wadno shirarkaas iyo imaashaha aan imanayno rugta ganacsi ee Boorame.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland laantiisa gobolka Awdal Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey socdaalka uu gudoomiyuhu ku yimid magaalada, isagoo sheegay in si wadajir ay uga qayb qaadanayaan horumarka rugta ganacsiga.
Maanta waxaa noo sharafa inuuna soo booqdo guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Somaliland. Waxaannu leenahay guddoomiye, waxaannu nahay tiimamkaagii kaaga samaysnaa gobollada sida Burco iyo Boorame iyo gobollada kale ee Somalilandba dhammaan. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Awdal. Anu waxaan ahay guddoomiyihii gobolka Awdal ee rugta ganacsiga, adiguna madaxweynahaygii baa tahay. Annagu qolaba waxbay ku abtirsataa, ninkii aannu ku abtirsanaynay baa tahay. Horumarka iyo waxqabadka aad nala doonaysana insha Allah waannu wada gaadhi doonnaa. Waxaanu kuu rajaynayaa guul if iyo aakhiraba. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay socdaalka aad noogu timi ee aad noogu waaye sheegtay sida uu wacyiga guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna gobolka Awdal u yahayna aad nooga dhegaysatayna. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaanan ku leenahay ku soo dhowow gobolka Awdal.
Ugu dambayn, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweyntani, wuxuuna sheegay:
Socdaalkaygu wuxuu daaranaa inaannu isla socodsiinno waayaha ganacsiga halba maalinta marxaladda uu marayo. Marxalado cusub buu dalka geli doonaa oo isbeddel dhaqaale keenaya iyo isbeddel siyaasadeedba, oo ay kow ka tahay Berbera Corridor oo dhammaan doonta bisha Abril ugu dambayn dabayaaqadeeda, halkaasoo dabeedna uu isbedeli doono ganacsiga guud ee Somaliland. Wax badanoo fududeedna soo bixi doono, wax badan oo horumar oo la rabaana soo bixi doono. Markaa guud ahaan Geeska Afrika sidaaynu la ganacsan lahayn, gaar ahaan inta aynu Somaliland shuruucdeeda iyo cashuuraheeda iyo waayaheeda aynu isla socodsiino, aynu marba halkay marayso fahamno ayuu daaranaa shirkayagu. Aad iyo aad baanu isu fahamnay, aad iyo aad baanu isu dhiirigelinay, waanaanu ku mahadnaqaynaa sida ay noo dhegaysteen iyo halka ay marayso marba marxaladda siyaasadda ganacsigu aanu isla socodsiinay iyo tartanka ka socda Geeska Afrika oo runtii ku socda xawli aad iyo aad iyo aad u weyn. Sidii aanu uga qayb geli lahayn, sidii aanu ugu dhiirigelin lahayn baanu ka wada hadalnay. Waa mahadsan yihiin. Waxaanu noqon doonaa sidaa la sheegay inaannu gobollada si toosa isugu xidhnaanno, soo booqanno, noo yimaadaan, wixii tababara iyo wixii aanu isdhaanana isa siino. Waanu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta iswaraysigaas iyo shirkaa balaanaanu gallay.
Cumar Maxamed Cumar, telefishinka Horyaal, magaalada Boorama.